Qaaday Kabiilada.
Xiise. Waa kaa qaaday xiise, abay.
Horta Niini, abaayo, adaan kuu soo koray meeshan.
Yaa.
Waan gartay.
Abaayo, haddaad dantaada ka hadlayso, howlahaaga ka hadlayso, ma waajiba inaad aniga isoo hadal qaado? Waa markii dhowr iyo tobnaad, Niiniye, ilaa maalintan xooshkii ama Banqaasi aan soo baxay.
Waa lagu soo dira miyaa Walaale? Waa lagu soo dira miyaa?
Ilaa maalintii xoosh Ma ilaa maalintii xooshka Banqaasi aan soo baxay, xiisaa iga horbaxday, xiisaan Cawaale ku xiray. Anuu Cawaalena ma aqaanin, ciduu yahayna ma aqaani.
Walaal.
Abaayo.
I dhegeyso, Cumar Barbar baa Cumar Barbar hadalku meesha ku keenay, ani kuma keenin.
Maalin dhaweytoole no no No, maalin dhaweytoole waxaa tiri Cawaala xiis qaaday oo doon saaray baa tiri.
Abaa ani kuma keenin.
Cawaalu yuu yahay walaal? Yaanu raacaya anuu Cawaalo yaanu aqaanaa? Anuu ma aqaanin Niiniye, dhacdhacana walaal ma aqaani, kumana daare hay daarin baa Niiniye.
Walaal.
Guuleyso, ilmo yar baad sidataa, ilmahaygoo kale lamida. Abaa dhegeysan, warka kuu dhameeye. Ilmo yar ilmahayga lamida baad sidataa walaale macaani.
Walaal.
Taada ka hadal, aniga ha iga hadlin walaal. Ma waajiba inaad aniga igu baroor darsato? Maalin walba waan kaa xishoonayaa, Niiniye.
Naa adiga war kuma haysan, adaa igu xogxoganaya dee, adaa igu xoganaya.
Haddaad afka kala furtaba. Kugu xoqan Maayana kugu xoqan maayo. Soomaali Maxamed markhaati bay ka yihiin walaal. Inta fiidiyada ee tusa maalin kasta waa lay kaa soo daraa, Niiniye.
Abaa dhegeyso, Cumar Barbar baa hadda ii kaa weydiiye, ani ifahantee.
Hay kaa weydiiye walaalo, dhegeyso. Ani hadda tawa miyaan laykaman daawana, waa laysoo qaraacay. Niini baa ku hadlaysaa laygu dhahay ta hadda reer now. Maalin hore waxaa laysoo duubay adigoo le xiis baa wasashay, xiis baa doon la saaray. Imaad ma arkin anoo wasalay, imaad ma arag anoo doon koray, imaad ma arag walaalo. Waad iska tiri uun.
Afaarahaagan kuma jire, idhegeyso, afaarahaaga kuma jire. Hadda maxay iga doonaysaa?
Waxaan kaa doonaya walaal inaad idhigto dee, waad isidataa, idhig, kuma sita, idhig.
Walaal, kuma sitee, orod daneyso. Ha igu soo xaganine.
Naadanaysan leyna Walaal, wallaahi bilaahi waan kaa xishoonayaa, Niiniye. Waa markii dhowr iyo tobnaad hadday TikTok soo fadhiisataba waa in aniga fikta nagu xoqotaa inantaasi.
Naabax, naabax, War waa edab daran tahay, Orod danahaaga raaco. Kuma aqaano walaal, danahaaga raaco. Maxaa khaldan? Cawaalaa kusoo jirtaa Niini baa meesha ugu hadal haysee, orod Dee orod danahaaga raaco dee.
Naa Cawaale anigu ma aqaani. Wiilka walaal adaa wata habeen iyo maalin. Aniga Cawaale yaa la dhahaa? Maba aqaanibe.
Walaal, iga dhammaaw.
Ma igu qasbe?
Walaal, iga dhammaaw.
Maba walaal, baligaa amse dee.
Kaama aqaano. Adigaa isoo
Ma anu Cawaale ma aqaani walaal. Qofkii kelmad ku yiraahdo waxay oranaysaa ma Cawaala iga dhex aragta. Abaa, ana Cawaalana ma aqaani, qof kalena ma aqaani. Ani xiis baa walaal lay dhahaa. Abaaye macaanay, adoo sharaf iyo milgel, abaaye idhig maceeba, idhig dantaada iyo cunugaaga. Guulaysana inaadeer, weliba guulaysana, laakiin aniga hay soo hadal qaadin walaalo.
Walaal, guulkaaga ma baaniye, guulkaaga ma
Hay soo hadal qaadin walaal, guushaada wasi, hay soo hadal qaadin.
Fiiri, fiiri, Horta dhegeyso.
Wallaahi billah, war waa Omar, way maqlaysaa walaalo?
Dhegeysta. Ah.
Bal inantaa gartayada gal walaalo.
Maxaa khaldan?
Horta wax yar baan rabaa inaan labadiinaba idinkala weydiiyo. Horta laba gabdhood baa tihiin oo walaalaha.
Walaale, isla boodbooda.
Dhegeyso.
Horta Omar, dhegeyso.
Dhegeyso.
Horta dhegeyso inaad.
Nini, dhegeyso. Horta Nini, muud gal.
Adiga hadalka meesha ma keeno, Cumarow, maxaa la ii keena meesha.
Ay, horta Nini, muud gal. Nini, muud gal. Horta laba gabdhood oo walaalaha.
Adiga hadalka ma ii keentay?
Kuma keenin. Markii hore adaa iiga sheekeeyey. Kadib baan aniguna waxaan ku yidhi haddeer meela xiis.
Waa duubantaa, aniga waa ii duubantaa, waa soo dhigayaa.
Ee adaa iiga sheekeynaya, dadkoo dhan way ku maqlayaan, dadkoo dhan way dhegeysanayaan.
Aniga waa ii duubantaa, waa soo dhigayaa.
Xiis markaa iiga sheekaysay iyo wax walba qisada meesha iiga sheekaysay baan waxaan ku weydiiyey meeday hadda Xiis? Ayuu crazy? Waxaad igu tiri Xiis baxdayaa joogtayaa ma
Waa badana hadda ma ii weydiinaya, hadda ma ii weydiinaya.
Fiiri.
Horta Omar dhegeyso.
Dee adaa ii weydiiyey.
Fiiri, waxaan way duuban yihiin.
Markaas
Anigii hadda ha igu soo kala firaynin ku wareysanayay.
Adaa i dhahay dee.
Saan u sheekaysanaynay. No,
Walaa caadi dumarkaa isku dirin.
Omaro.
Cumaro, dumarkaa isku dirin.
Omar, aniga dhegeyso walaalo.
Adiga
Horta dhegeyso, aniga may maqlaysaa, Omaro?
Okay.
Ani waa degaya.
Okay, maya, sug, maya, Xiis u kaadi, Xiis u kaadi.
Walaalayaal,
Nini, ballan Ilaahay waxaa igu ah markaan live-ka dhameeyo.
Sheekada isla ogyaa walaahi.
Maya, ballan Ilaahay waxaa igu ah live-ka markaan dhameeyo qaybtaada inaan kuu soo jaro oo kuu soo diro. Bismillah, anigii hadda Ingiliisi xataa.
Walaalo dhegeyso, inantan aniga isku safar maanaan ahayn, isku qofna muu wadinin, kala safar baan ahayn. Jas waxaan ku kulannay weliba ayada igu timi, anigu weligiina ma arag inantaasi. Way maqashay Xiis baa meel heblo ku jirta, waan isku dhaweyn. Inantii way iisoo gashay, waxay tiri anaa Xiis meeshan baan jooga haye. Ani meesha kumaan raagin, markiiba waan ka baxay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
TikTok ay soo fadhiisatay.
May maqlaysaa?
Aan kuu dhameeyo walaal warka.
Qisada maya, qisada ay ka sheekaynaysay bay sheekadaada ku soo dartay iyo sheeko kaloo badan.
Waan ogahay, dhegeyso. Waan ogahay.
Kabacdina anaa weydiiyey, waxaan ku yidhi hadda meeday Xiis?
Horta sheekada meesha ka bilowmataan kuu sheegaya, Umaro.
Haye.
Inantaas weligay maan soo hadal qaadin, mana aqaanin weliba, ma garatay?
Inantaasi waa markii dhowr iyo tobnaad ee TikTok inantaasi ii keento. Waxaa jirtay markaan Liibiya imanaynayba, hadda waa bilowgii koowaad, iyadoo xero ku jirta baan imi anigu, ma garatay, meel joogta. Markaan imi anu waan kaga korbaxay meeshii, maba sii nasansan, horaan usii baxay. Layfay soo ballaadhsatay, Xiis baa iga hortagtayey, Xiis dad fiican baa wadaay, Xiis xaraga maxay dheer tahayey, Xiis iyo cunugeedii meeshan way ka baxeen, anigu maxaan uga bixi waayey? Qofku inuu shakhsiyadiisa aaminsanaadaa walaal qurux badan, xaasidna walaal lama noqdo dee, ma garatay? Ani inantaa walaashaya waxna uma diidani, cunug yar bay wadataa, cunugeyga lamida inay weligay ma soo hadal qaadin, weligay ma wadwado. Waayahay, waa laga yimi, caasimaday timi. Caasimadda markay timi, nin aanan anigu aqoonin, oon weligay ka xaroonin, oon weligay doon isaarinba intay soo fadhiisatayba waxay tiri: "Soomaali Maxamedey, Cawaalaa Xiis doon saaray, Xiis way Yurub bay gashay, Xiis buu iiga hiiliyey, ka sheekee Xiis iyo Cawaalana anaa isbaray, way safartay Xiis." Dadkii oo dhan oo Xiis miyay baxdayba? Anna ma bixinyaa, Liibiyaan dhex fadhiyaa. Hadda maalin dhaweed waxaan arkayay, allahuma salli calaa sayidi, haddana iyadoo hadal haysa. Hadda ta waa laysoo sheegay, iminkadan baa laysoo sheegay, haddana qolkii Omaare inantii baa kaa hadal haysa. Waxaan garan waayay inanta waxay daba dhigeen ka sito.
Miyaa isdagaasheen mar? Miyaa isdagaasheen?
Weligii bishu way bilatay iyo may bilan, maba isnaqaanabe, goormaa isgaarnaa?
Horta hadda Horta Xiisay, horta hadda aniga iyada weydiiyey magacaaga, ayadu sheekada ay kaa sheekeynaysay way kugu soo dartay, laakiin xumaan kaamay sheegin, may dhihin.
Dee inay igu soo dartaba may tahay walaal, say igu soo dartaa, maxay igu soo daraysaa walaal?
Maya, maya,
Mawduuc kale xiisaan ahayn ma laha miyaa?
Ilaahay wuxuu igu ogyahay, fiiri horta dee, Ilaahay wuxuu igu ogyahay dad badan bay ka sheekeynaysay, dhibaatadeeda bay gooni uga sheekeynaysay. Kabacdi aniga waxaan ku yidhi: "Aawe hadda Xiis?" Xumaanna aniga umaan weydiinayn aawe Xiis, dee anigu meesha waan kugu ogaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Aniga xumaan isma lahayn u weydii iyo ma garanaysaa hay gabdhuhu hays dagaaleen iyo waxaas aniga niyaddeeda kuma jirin. Waxaan ku yidhi: "Aawa hadda Xiis?" Markaas waxay igu tiri inay tagtayaa, inay joogtayaa ma aqaan, laakiin Cawaalaa kaxeeyta. Cawaalahaas marka waa mid inkaar qababa.
Cawaalahan walaal iyada is haystaan, subxaanaka yaa rabbi alcarshi alcadiim. Cawaalana ma aqaani, weligiina ma kaxaro, way iga dhex aragtay Cawaale, ani iga dhex aragtay yaa.
Laakiin waxaan kuu ogahay Laakiin waxaan kuu ogahay oo Ilaahay og yahay inaysan waxba kaa sheegin.
Cawaala kaxeeyey.
Wax ay kaa sheegto
Walaalo ka sheegitaan ka xun miyaa jirta? An maanta safaraan ahay tusaale ahaan, iyana waa safar, soo maaha? Haddaan soo fariisto ka warnaan idhahdo niini baa la kaxeeyey, niini baa iga hor wasashay, niini baa saan loo qabtay, niini baa saan meeni.
Waxaan ku weydiinaya, adiga hadda ma baxda?
Cirkaa iyo dhulkaa dhexdiisaan joogaa.
Masha Allah, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, abaa macaan kowdhe. Haddana laftirkeeda xumaan kuuma weydiinayo. Ilaahay ha ku nabadgeeyo, Ilaahay meesha ha kaa saaro. Gabar walaashaya, saaxiibtaya, fanaan aan isla nahay, isla soo jabnay.
Saddex baad xaday, xaggaad usoo koobaysaa heestii Gooja Cadde miyaad lowday?
Haa, heeso badan aan kala xadnay. Walaashay abaa tahay. Horta aniga xumaan iguma jirto, tartanna kugulama jiro, tartanna kugulama jiro. Wax dhibaataa oo aniga adiga
Wallaahi walaal, anu dadka iska afka gaaban baan ku jiraa moogtay Dadka seriouskaana waanahay.
ma jirto. Sababta hadda kuu weydiinayo, ma baxday? Sababtaan kuu weydiinayo, ma joogtaa? Sababtaan kuu weydiinayo inay wax si kaa yihiin kuu weydiinayo. Wallaahi bilaahi tallaahi wanaaggaagaan jeclahay. Lacalla hadday dhibaata ku haysatana.
Laakiin dee waad ogtahay anigu inaan private, laakiin public baa la joogaa walaal, dadkuna ma wada fiicno qorshahaaga inaad public ka wada sheegto.
Lacalla hadday dhibaata ku haysato oo aad wax dareento na aad dadka la soo xiriiri lahayd baan ahay oo dhihi lahayd Omaro xaaladaas jirta, ma fahanti?
Waa run wallaahi. Waa run.
Marka Ilaahay ha ku nabadgeeyo, Ilaahay ha kaa saaro.
Wallaahi wax dhibaato ay ma haystaan, xaaladaydu juura juura waaye, alxamdulilah. Inantaasna aan u ducayno in Ilaahay meesha ka saaro, arrimaheedana u dhameeyo. Jas waxay iga xanaajiyeen inantaas markay life soo gashaba waxay noqotay waajib inay aniga cunugeyga soo hadal qaado. Ana waan u dhibsaday. Markaa markasta waxaan israahdaa maalinta dambaad life ku aragtay iyadoo ku hadal, qorshahaygay ahayd waxaad ku tiraa: "Walaal, maxaan kaa cunan kaa cabay?"
Adduunyada Ilaahay meel walba challenge baa challengegaasa jira. Fanaaniinta waa is haysataan, tahriibayaashu waa is haystaan, cid walba waa is haysataan. Fanaankii hees u qaraxday fanaan kale kii wasal wasal yidhaahda Wasal wasal yidhaahdo doonta la saaro, kuwo kale oo magaalada jooga xanaaqaya.
Anigu cidna tartan kale ma jiro.
Adduunyada meel aan la is haysan dabiyo dacal.
Ma jirto horta, Ilaahay dadka ha kala reebo. Wallaahi billaah, waxaa anigu fiirsaday wey. Hadda adiga iyo gabadhaan wax kaloo idinka dhexeeya male, meesha Libiya baa idin kulmisay.
Wallaahi maba aqaaniba, maba Aqaaniba.
Wasal. Wasal taasaa idinka dhexaysa. Waxaa ii sheegtaa, wasal wasal waa maxay?
De waa naba tegay weeye.
Ah, qofku hadduu wasal wasal dhaho, wuu tegey.
Wuu tegay, wasal wasal.
Wuu ku guulaystay.
Wuu ku guulaystay hawshii.
Ah, marka doonta la saarayana maxaa la dhahaa?
Insha Allah waxaa la idhahdaa markaasi tawakaltu cala Allah baa la idhahdaayo.
Maya, maxaa magaca loo yaqaanaa marka doonta la fuulayo?
Yacni marka doonta la
Caaw baxaya, caaw baxaya miya?
Haa, qudwa fi rixla yacni baa la oranayaa.
Ah, rixla rixla.
Rixla yacni, aywa.
Hadda meeqaa joogta adiga? Sanad ma kuu dhamaatay?
May. 8 bilood baan joogaa.
Maasha Allah.
Sideedaad bay socotaa.
Horta meesha Soomaali baa deganoo waxaa laigu yiri meeshu meesha la moodayaba ma ahano. Waxaaba lagu leeyahay meel Soomaali degan tahay oo xaafad Soomaali oo makhaayadaha ku yaallo, xawaaladii baa ku taallo, oo meeshu waa meel caadiya sida Canada iyo Maraykan iyo Malaysia loo degan yahay, loo degan yahay.
Wallaahi waa run, waa la degan yahay, laakiin
Xawaalada Taaj baaba ku taallaa lagu leeyahay.
Waa been waaye. Ruuxa waxba kama jiraan, laakiin waxaa jirta maktab Turkiya lacagta loo diraa, waa la sarifaa, yacni halkan waxa diinaar ahaan baa lagu keenaa.
Ah, qof baa loo diraa?
Haa.
Hadda adiga hadduu qof lacag kuu soo dirayo, wuxuu kugu dirayaa Turkish?
Ama aniga wuxuu igu diray awaafigayga caadiga, anaa sii diranaya.
Markaad dirato waxaa laguu keenayaa gurigaaga?
Libiya oo meel shidan ku, laakiin nin wax bartay kusoo dhawow, kaalay soo noqo ku dheh.
Weli ma jiraa qof dibadaha ka yimid oo idin yimid oo idin soo salaamay?
Wallaahi de Libiya khadka cas bay ku jirtaa adduunka, laakiin way jiraan qurbo joog yacni yimaado oo interview meeshan waxaan ku yidhi qaar iyaguna youtuberaa jira oo waxaan ku yidhi dalxiisa ah, ma garatay? Laakiin badanaa waa khadka cas bay ku jirtaa Libiya, waa mamnuucba, haddii lagugu arko waa riski.
Ilaahay horta ha ku nabad keeno. Adigu indha Yurub galayaad leedahay, waa u jeedaa, oo weliba Ustri meelahaasaa tegeysaa.
Haye, halkeed taga ma garanaya, meelaan taga ma garanaya. Muhiimaddu horta waa inaan markaan galaan
Ostri, Ostri, CK wadankiisaa tegeysaa.
Hadda miya waali baa tahay? Maxaa sii ka higeynaya wadankuu joogo?
Isagaana kusoo dhaweyn doona insha Allah.
May.
Kabacdi
Yurub intay ballaadhnayd
kabacdi waxaa lagu bedeli doonaa Biljamka.
Haye.
Biljamka markii lagu bedelo, Antwerpen magaalada dhahaa degi doontaa insha Allah billahi kariim, sida ugu dhaqsiyaha badan weliba. Sharcigan horaa lagaa siinayaa, gurina waa lagu siinayaa, adiga iyo cunugaaga yarka ahaa guri yar baa laydin siinayaa, gaari yar oo ku riixriixataa lagu siinayaa. Xuurkaa kula hadlaya haddii ogow.
Haddaan kuu waramo. Anigu waxaan moodayay Yurubtu inay isku wada furan tahay kowdhe.
Maya, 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 laba qofka qaxootiga ah saastuu u yimaada Talyaaniga burciid, hadduu qofku soo dhaafo dhac Jarmalka, Ustri, Belgiumka, Switzerland, France, intaasu iska ku xiga. Faransiiska waxaa ku xiga Belgium, Belgium waxaa ku xiga Holland iyo Germany. Saas isugu dhegdhegan yihiin, waxaasoo dhan way isku dhegdhegan yihiin. Adiga marka haddii dowladdu intay ku qaadato oo ay ku aqbasho, guri ku siiso, oo ay ku tiraahdo acceptance baa haysataa, Yurub waa soo gashay, qofkaa rabtidoo caana gurigiisaa ugu tegi kartaa intaad gaari qaadatid. Black Mambahaas waa u tegi kartaa, nin wax bartay waa u tegi kartaa, qof walba waa soo salaami kartaa. Norway Ha isku aadin.
Haye. Ma Canadaan imanaya, saaxiib?
Ha, Norway ha isku aadin.
Ma Canadaan imanayaa?
Canada goormaa imaanaysaa?
Markaan Talyaani ka imaado.
Maya, maya, de waxaa waa waaliya. Fiiri, Talyaaniga yaa fadhiya mataqaana? Laba magafoo kalaa fadhida.
Haye.
Gabar kasta oo Talyaaniga timaada laba magafaa suga. Magafo waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Duufle.
Haye. Horta
Magafana waxaa la yidhahdaa Burciid.
Wixii Daarooda Burciid bay ku degaan. Wixii Hawiyaana Cabdilaahi Duufley ku degaan. Lacagta iyo yaamaha hore oo lasoo dhaweynahayo iyo waxa loo soo dirdiro, labadaa nin baa usoo qaadqaada.
Waayahay.
Isaaquna waxay ku degaan kii ay markaas door bidaan, ma garata?
Waay.
Adigaa ku deganaysaa?
Anigu?
Ah.
Wallaahi dee ehelkayguma ku degayaa.
Dee soo dhaweyn uma baahnid iyo magaalada lagu ururejiyo, ilaa magaaladii ehelkaaga guriga unbaa lagu xaraynayaaye. Yaa Burciid miyaa ku deganaysaa mise Cabdulaahi Duufle?
Cid iyo Cabdilaahi Dufle miyay qabeen? Maxaa ii geynaya?
Dee macnaha inay kusoo dhaweeyaan oo kusoo wareejiyaan magaalada kusoo
Oo soo dhaweynta intaa leegee, waxaan ku uri ehelkayga iyo dadkayga intay soo dhaweyn waayeen inamadaa ka doonay maxay tahay?
Ehelkaagu ma Talyaaniga joogaan?
Talyaani baad jeedaa, meel kasta adduunka way joogaan.
Ma Isaaqa ka hadlaysaa?
Yaa caddayaan ahay.
Dee hal qof oo caana ma joogo Isaaqa.
Sidee way joogaan?
Hal qof oo hal qof oo la yaqaan oo la dhihi karo hebel baa jooga, ii sheeg.
Inaadeertii baa joogta, wallaahi inaadeertii baa degan. Halkee?
Isaaqa meesha ay dadkooda caanka ku badan yihiin mataqaan? Waa Germany.
War walaal, Soomaali Maxamed meel kasta cid kasta waa laga soo helay. Jarmal way degaan, Ingiriiska way degaan, Ireland waa laga helayaa, Talyaani waa laga helayaa, Jarmal waa laga helayaa.
Maya, Talyaaniga Labadaa nin baa degan baan ku yidhi, wax caana in adeer.
Haddaba ani waa lai degan kahor guriga guriga iga
Iyo iyo nin kaloo Majeerteen oo la yidhaahdo Burgal.
Allah alla, ninkaa waan taageeraa.
Haa, saddexdaa nin baa joogta. Marka aniga soo dhoweyntan ka hadlaya maahan soo dhoweyn kale iyo UN iyagu maahan mogta, laakiin waxaan ka hadlayaa Soomaalinimo, ehelnimo, caannimo, dad caana.
Mayd hadda haddaanad wax kala wadin, waxaan ku dhahay guri baan ku haystaa, in adeertay baa degan.
Ma ka hadlayo gurigaaga iyo noloshaadii xaa ma ka hadlayo. Soo dhoweyn dee magaaladii inay lagugu soo dhoweeyo.
De waa Ilaah baan kugu dhashay.
Xiis way timid.
Talyaaniguna meel la isku soo dhaweeyaa walaal, waa fakri fakriya.
Miyaa aragta adigu?
Dee waan sii liqsanaya warkiisa.
Waxaas waa been in adeer. Talyaaniga fakri fakri maaha. Talyaaniga nimanka iskale ee dhistay waa nimankii adduunyada maafiyada ugu waaweyn lahaa, Brigate Rosso iyo
Hadda adigu imka war baan kuu hayaa.
Haye.
Talyaani anaa iskeenaya.
Haye.
Aabaan iskeena ma xumay, ka war haddaad Kanada casumaad igu keento?
Macquul ma noqonayso.
Haseyna u noqonayn walaal.
Sharci markaa yeelato oo accept lagu sameeyo kabacdi baa Canada lagugu casuumi karaa. Laakiin adoon sharci lahayn oo lagu qaabilin oo qaxootiya, adduunyada meel lagugu casuumi karaa male.
Waaye.
Waa inaad waddan iska dhiibtaa, faraha dhigataa.
Waaye hooy bas Amiiro.
Waddanka aniga aan kula jeclahay oo adiga iyo cunugaagaba aan idinla jeclaan lahaa waa Belgiumka.
Waaye.
Jarmalka Ilaahay kuma geeyo.
Ma Jarmal ma jecli wallaahi.
Jarmalka ciyaalkaa dadka looga qaataa, dadka way waalaan, qofkii soo gala horuu ka waalanayaa. Markaa waalato oo aad maryaha dhigtana magaaladaad hore usii gelaysaa. Hadda Soomaalida arga Huda Amuun ciyaalkeedii intay geysay keligeed soo noqoto.
Naag adag weeye.
Naag nool haa, oo caqli badan, very smart. Boosaaso intay geysay ciyaalkii bay soo laabatay, markaas tiri waxaa iga qaadaysan qaada. Biljamka marka wuxuu ku fiican yahay waa wadan yaroo iska maskiina oo shirarka Soomaaliya iyaa lagu qabtaa. Waa wadan aan dadka Yurubta aan dadka dhibin weeye.
Waay.
Holland baa ku dhegan. Holland waxaa ku badan dadka geedaha caba, ma garanaysa? Xashiishka iyo buufintaa ku badan. Oo Holland dee ayadoo wada waalan bay kusoo gelaysaa habeenkii. Lamana seexdo Holland. Qof jooga lacagna kuma siin karo, kumana badbaadin karo, waxna kuma tari karo, geedu kuu keeni karaa. Laakiin Belgiumka waxbarasho.
Sanka iyo burdaha.
Ya.
Hadda haddaan ku dhaho Ingiriiskan jooga, ma yaaminaysaa?
Maxaan ku aamini waaya? Ingiriisku muxuu yahay? Waa halkan dhow.
Laakiin miyaanu level ahayn qof aan hadlin, issheegin, intaasoo safara soo galay, markuu Yurub yimina aan hayaay waan galay waan sidan aan samaynina, bes just iska aamusay oo dantiisa raacday, ka waran?
Horta Ingiriiska haddaad joogtid oo Ingiriiska soo gashay oo aad nabad ku timid, Waagu markuu baryo show dhegso.
Soo maaha walaal, de maxaan heese qaadaa? Heesahaygii intii ugu fiicnaa waqtigaan fanka ka faa'iidaysan lahaana walaal adaa i billiqaysta walaal, Ilaahay baan ku dhaartay Omaaro.
Yiri, dhegeyso.
Gobiya nasib ma tiidee.
Ingiriiska yaa le mataqaanaa gebigiisaba?
Ha.
Reer Sheekh Isxaaq baa iskale.
Haye.
Waddanka Ingiriiska la yidhahda, laakiin anigu waxaan kula jeclaan lahaa gebigiisaba ugo Ireland aad.
Haye.
Yaa.
Haye.
Faysal Xawaasiya u tag.
Haye.
Taladayda weeye.
Haye.
Sababtaa Ingiriiska sharcigiisa iska adag, ma garat?
Haye.
Laakiin Ireland horay guri kaa siinaysaa, horay kaa qaabilaysaa, horaa sharciga ka helaysaa 3 sano.
Waa guri lagama helo, waa dirbijiifaad noqonaysaa.
Ma Ireland?
Homeless, homeless. Haa wallahi, guri sharci baa la helaa, guryahaasaa lagu helaa baa adag hooyo bes ma bes bes ba waan ku siinayaa, waan ku siinayaa, waan ku siinayaa.
Hadda ma Ingiriiskaa joogtaa?
Hadda dee walaal camalkaygii baan walaal faraqa ku wataa.
Ma isdhiibta marka?
Ya.
Ma isdhiibta?
Soo nin kugu waxaas waa private ama meesha misnaabkii baad moodaysaa.
Okay, waxaan ku leeyahay aniga welcome to Europe, welcome boqortooyada gurigooda, welcome to
Waa beenteed kalaha lama aamini karo.
England.
Waxaan sameeyaa inaad igu aamintaan.
Welcome to England UK, welcome to England UK.
Wallahi isma soo galaa.
Ilaahay ha kugu ammaansado. Gabar walaashayaad tahay, waa kula jeclaan lahaa meel allaaliya meesha niyadaadu ay jeceshahay. Ingiriisku waa waddan weyn oo fiican oo qurux badan. Kanadada aan aniga joogo Ingiriiska laga xukumaa. Lacagta Canada waxaa ku sawiran boqoradda Ingiriiska.
Haye.
Ingiriisku waa wadanka adduunka oo dhan gumaystay.
Waayahay.
The whole country, adduunka meel uusan calankiisa ka taagin male.
Waay.
Waa meel wax laga qabsan karo, laga shaqaysan karo. Lacagteedu way ka qaalisan tahay dollarka. Boqolka dollar ee US ee UK wuxuu dheer yahay 100-ka dollar ee caadiga $40. Marka poundka pound bay qaataan. Marka Ingiriiska inaad rabo kugu kala kacaysaa haddaad Ingiriiska timid. Reer Sheekh Isxaaq bin Axmed oo tiro badan baa jooga, muusishinadii baa jooga, fankii baa yaalla. Haddana hal hees baan ku siinayaa si aad heesahii aan kaaga xaday iyo heesahan kaa dhacay aad u ilowdo. Hal heesoo macaan baan ku siinayaa oo cirkaa ku dhegeysa yaa.
Waayahay.